Somaliland weli waxaa khilaaf aada culisi ka taagan yahay xafiiskii imtixaanaadka qaranka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sheegay in guddoomiyihii xafiiskaasi uu xilka ka qaaday, isla markaana agaasimo cusub uu u soo magacaabay. Agaasimahaasi ayuu wasiir Toorno ku waday in uu saaka xilka la wareego, arrintaasi oo laga joojiyey kadib markii la qaatay go'aanka hanti dhowrka ka soo baxay. Sidaas ay tahay, waxaa soo baxaya war sheegaya in wasiir Toorno gebi ahaanba uu xidhay akoonnadii bangiyada uu ku lahaa xafiiska imtixaanaadka. Haddaba warkaas markii uu soo baxay kadib, waxaa waraaq deg dega arrintaasi ka soo saaray xafiiska hantidhowrka qaranka oo sheegay in arrintaasi aanay soconaynin. Xafiiska waraaqda uu soo saaray oo aada u dheereed waxaa lagu sheegay in iyada oo la raacayo wareegto uu hore madaxweynuhu u soo saaray oo odhanaysa in xafiiskaasi dhaqaalihiisa loo madax bannaaneeyey, in haddana dariiqaasi la raacayo. Waxaana xafiiska waraaqda hantidhowrku uu soo saaray lagu yidhi: Maadaamoo lagu jiro xilligii diyaarinta imtixaanaadka shahaadiga oo qaranka qiimo weyn ugu fadhiya baa lagu yidhi, hakad ku yimaada uu imtixaanka khalkhal ku keeni karo. Sidaa darteedna waxaan idinla socodsiinaynaa baa lagu yidhi qoraalka hantidhowrka ka soo baxay in saxaaxa kharashaadkani uu sidiisii hore u socon doono ilaa amar dambe. Arrintaasi ayaa ka dhigan in uu saxeexa iyo weliba maamulka kharashaadka uu sii wadayo guddoomiye Daa'uud Axmed Faarax. Khilaafaadkani hadda ka dilaacay xafiiskii imtixaanaadka qaranka ayaa imanaya xilli imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo weliba kuwa hooseba ay kaabiga ku soo hayaan ardayda. Lamana garanayo ilaa hadda halka uu saldhiga doono khilaafkaasi. Hase yeeshee wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweyne Biixi uu hadda arrintani si weyn u eegaya, islamarkaana maalimaha soo socda uu go'aan cad labada dhinac mid uun garabka saari doono, islamarkaana go'aan cad uu ka gaari doono. Betri Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.